Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka Somaliland ayaa 160 qoys oo iskugu jira dad danyar iyo agoomo soo gaadhsay deeq raashin ah oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bisha barakeysan Ramadaan. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Sool, ku-xigeenkiisa, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka, qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Laascaanood. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay isku duwaha hay-adda NADFOR ee gobolka Sool iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda NADFOR Faysal Jaamac oo Xirsi iyo mas-uuliyiin kale. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool.
Halkan aanu taagannahay waa dugsiga boardingka Laascaanood oo aanu muxuu ahaa dadkii danyartaa iyo agoomihii 160 ku guddoonsiinay. Waa isduwaha hay-adda NADFOR ee gobolka Sool.
Xarunta gobolka Sool, magaalada Laascaanood ayaanu maanta ku sugannahay. Maalintii lixaad ayaa waxaa ka socda gobolka Sool raashin qaybintii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Qorshahani wuxuu ka mid yahay qorshe lagu quudinayo dadka danyarta ah iyo agoomaha, curyaamada, dadka barakacayaasha reer miyiga ah. Waxaa loogu talagalay bisha Ramadaan ee barakaysan ee fooda inagu soo haysa, bilintii ay ka gaadho dadku siday u kala liitaan inay u helaan. Marka maanta halkan waxaanu ku qaybinay 160 qoys oo isugu jira agoomo iyo danyar.
Mahadnaqaynaa Ilaahay waa mahadle, hay-adda kahortagga masiibooyinka iyo aafooyinka iyo hay-addii ku deeqday intaba iyo maamulkii qoladii waday. Waa raashinka ay soo gaarsiiyeen bisha Ramadaan dadka danyartaa iyo agoomaha. Waxaanuna leenahay wacyi adag oo coronavirus uu dalka ka jiro oo dhaqaalihii hoos u dhacay baa lagu jiraa.
Iskoolka boardingka weeye Laasacaanood. Halkan maanta waxaa lagu qaybinayaa raashin laba qaybood ah, raashinkaasoo danyarta gobolka ah iyo agoomaha, labadaa qaybood weeye. Iyadoo gobolka raashin bixintiisa in badan dhow soconaysay, ilaa toddobaadkan ay soconaysay, maanta goobtii ugu dambeysay weeye.
Waxaa maanta oo beri Rabadaan dhalanayso waxaa lagu bixiyey raashinkii Sacuudiga ka yimi. Horta bal marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahad celinaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aan cudurka inoo keenin.
Maxaa yeelay halkan waxaa loogu qaybiyey 160 qoys baa loogu qaybiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadka jilicsanaa ee masaakiinta baan kugu dhintii awoodi karta waa la gaarsiiyey. Maxaa yeelay qolada hay'addana baan kuwa uga mahad celinaynaa. Qoladii soo dhiibtana insha Allah khayr Ilaahay ka soo abaalmariyo insha Allah bilmilaka. Ilahay baa wax gaarsiiye, laakiin si sharaf leh oo karaamo leh ayaa loogu qaybiyey.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda gobolka Sool u keentay raashinka deeqda ah ee agoomo iyo dad masaakiin iyo dad waayeela iskugu jira. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gobolka Somaliland.
Sidaa la wada socotaanba, muddadan 5-tii maalmood u dambeysay hay-adda NADFOR ee diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay gobolka Sool ku qaybisay 2500 oo qoys oo raashin ah oo dadka danyarta ah ee baahani ay ahaayeen. Runtii aad baan uga mahad celinaa hay-adda hawsha ay ka soo shaqaysay ee muhiimka ah muddo dheer, 8 bilood ka hor muddo ku dhow.
Geesta kale, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka ayaa gaadhsiisay deegaanada Goori, Adhicadeeye, Daarasalaam, Gambare, Tukaraq deeq raashin oo loogu talagalay dadka deegaankaasi, waxaana soo dhoweeyey dadka deegaankaasi.
Somaliland NADFOR, hay-adda NADFOR Sacuudiga uu soo bixiyey raashinka kan ugu soo deeqay dadka danyartaa ama tabaalaysan ee gobollada Somaliland ku fiidhsan oo ku soo wareejiyey Jamhuuriyadda Somaliland, siiba hay-adda NADFOR. Maanta degmadii Adhcaddeeye aanu dhex taagannahay. Ilaahay waxaan la hortagnaa inay muslimiinta ay soo gaarsiiyeen danyarta 190 qoys.
Ayna soo gaadhsiiyeen raashinkii uu keenay Sacuudigu oo ah 180 yagooriya iyo 150 guumaysa. Waan kala wareegay hay-adda NADFOR oo aad aragtaan oo la issaarsaaran yahay ama gaadhigii.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Jaamac Xirsi ayaa sheegay in deeqdan aysan noqon doonin tii ugu dambeysay soo gaadha deegaanka.
Waxaanu maanta joognaa degmada Yagoori oo aanu ku qaybinayno raashinkii aynu qaybintiisa baryahanba wadnay, xilliga oo xilli Ramadaantii ay soo dhowdahay ah, duruufaha iyo xaaladuhuna iska adag yihiin. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ku tallaabsatay oo ay go'aansatay inay dadkeeda u gaarsiiso raashin 30,000 oo qoysa, min daraf ilaa degmo.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.